Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa jilaayaasha ugu caansan dunida markay ku beegantahay maalintooda dhalashada. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Saif Ali Khan oo shalay u dabaaldegay dhalashadiisa 51aad. Intaana guda gelin, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Qiimaha badan, barnaamijkeena marka hore waxaan ku bilaabeynaa waa kuma Saif Ali Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu dhashay 16-ka Agoosto 1970kii. Sidaa daraaddeed wuxuu jirsaday shalay 51 sano, wuxuuna ku dhashtay meesha loo yaqaan New Delhi oo caasimad u ah dalka Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan culeyskiisa waa 70 kiilo ilaa 85 kiilo ayuu udhexeeyaa. Sidoo kale dhererkiisa waa 173 sentimitir. Sidoo kale markaan fiirino xirfadiisa, waa actor, sidoo kale waa filmo qarash gareeya. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan nationalitygiisa, dhalashadiisa waa Hindiyaan. Sidoo kale meesha hadduu ku nool yahay waa Mumbai oo xarun u tahay Maharashtra. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, xagga waxbarashada, jalaagan waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay gudaha dalka Hindiya high schoolkiisa. Kabacdi waxaa u suurta gashay inuu dhankaas university ama collegekiisa uu kasoo qaato, dhankaasi London ayuu waxbarasho u aaday. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan filimkiisa ugu horeeya Bollywoodka uu kusoo galo waa film lagu magacaabo Parampara oo la daawaday 1993dii. Sidoo kale filimka ugu horeeya uu qarashgaree ka ahaa waa film lagu magacaabo Love Aaj Kal oo la daawaday 2009kii. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan diintiisa waa Islaam sida hadda u diba. Waxyaabaha kale hobbigiisa kamid waxaa kamid ah inuu wax aqriyo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu uu safar galo. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxa u dhaxda Kareena Kapoor Khan. Intuusan Kareena guursanin ka hor, ninkan wuxuu soo furay atriishada lagu magacaabo Amrita Singh oo atriisha ahaan jirtay. Sidoo kale ayadana waxay u dhashay laba caruur lagu kala magacaabo Ibrahim Ali Khan, sidoo kale gabar lagu magacaabo Sara Ali Khan ayaa u dhashay. Gabadhii Sara Ali Khan hadda waa atriisho ka mid ah Bollywoodka ka xamaalato. Sidoo kale hadda jalaagan wuxuu qabaa gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Ayadana sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u haysaa laba wiil. Sidoo kale Kareena waxay isguursadeen Oktoobar 16-keeda 2012dii ayay aqalgaleen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheer jalahan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah xagga waalidiintiisa. Ninkan aabihiis waxaa lagu magacaaba Mansuur Ali Khan. Sidoo kale ninkan hooyadiis waxaa lagu magacaaba Sharmila Tagore. Sidoo kale hooyadiis waxay ahaan jirtay atriisho barsamaadka laga dambeyn jiray. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wax wiil ah lama dhalin, laakiin waxaa la dhashteen laba gabar: gabar lagu magacaabo Soha Ali Khan oo ah atriisho, sidoo kale gabar lagu magacaabo Saba Ali Khan, ayadana waa fashion designer waay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, jalaagan waxyaabaha kale dheeri aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah cunooyinkii waxyaabaha uu jecel yahay waxaa kamid ah kabaabka oo dhankaas Hindi laga cuno. Sidoo kale wuxuu jecel yahay bariiska biryani loo yaqaan ayuu jecel yahay. Markaan fiirin atriishooyinka uu taageero, waxa ugu horeysa hooyadiisa Sharmila Tagore ayuu taageeraa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, jalaagan sportiska uu xiiseeya waxa ugu horeeya cricketka ayuu xiiseeyaa, maadaama dalka Hindiya ay caan ku tahay cricketka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu jecel yahay inuu safar u aado dhankaas iyo London iyo Los Angeles ayuu jecel yahay inuu safar u aado. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan hantida hadda u haysto waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 940 karoor, waa lacag u dhiganta 140 milyan dollarka Maraykanka. Wuxuuna ka mid yahay jalaayaasha ugu qanisan Bollywoodka. Sidoo kale ninkan ku darsada waa dhaxal sugaha 2 bilyan oo dollar Maraykanka ah, maxaa yeele ninkan aabihiisa wuxuu ugu dhintay qasri iyo boqortooyo ayuu ugu tagay, haddana asaa boqor ah ciddiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheeriga jalaaga aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah Saif Ali Khan ma cabaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, sigaarka wuu cabi jiray jalaagan, laakiin hadda sigaarku iska dhaafay. Markaan fiirno waxyaabaha alcoholiga, qamriga ma cabaa? Jawaabtu waa haa. Hadda si u diiwaan gashan jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha alcoholka wuu cabaa. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan awowgiis wax lagu magacaabaa Iftikaar Ali. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray kabtanka dalka Hindiya, 1947dii ayuu cricketka hogaamin jiray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan filimkiisa ugu horeeya Bollywoodka kusoo gala Parampara wuxuu ka noqday flop, waana filimkii 1993dii oo Bollywoodka kusoo galay. Waxyaabaha kale dheeriga, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah performancekiisa ama jiritaankiisa. Waxyaaba lagu amaano aflaamta lagu amaano waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Yeh Dillagi. Sidoo kale waxa lagu magacaabo filimka Maine Khiladi Tu Anari ayaa lagu amaanay bandhigiisa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xaaskiisa hore uu furay, gabadha lagu magacaabo Amrita Singh, waxay ka weyn tahay 12 sano ku dhawaad ay ka weyntahay, asigoo 21 jir ah ayuu guursaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah filimka Sky ka haynaa. Markuu duwaaye jilaagan wuxuu galay shil khatar ayuu galay. Sidoo kale waxaa loola cararay isbitaalka. Sidoo kale madaxa ayaa kasoo gaartay jug culus ayaa kasoo gaartay. Waxyaabaha kale jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, aan kasoo qaadan karna u diiwaan gashan waxaa ka mid ah: jilaagan wuxuu leeyahay kambani aflaanta maalgeliya. Sidoo kale shirkadiisa waxaa lagu magacaaba Illuminati Films ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale Saif Ali Khan wuxuu aad u jecel yahay xayawaanada noocyadooda kala gedisan ayuu jecel yahay. Sidoo kale ninkan wuxuu aad u jecel yahay eyga ayuu jecel yahay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay jilaagan ku dhawaad laba ey ayuu leeyahay. In badanaana markuu gymka aadaya ayuu hore usii kaxaystaa eeyihii. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa jilaagan iyo abaalmarinada ku guuleystay. Filmfare Award waxay siisay sanadkii 1994 Best Male Debut, soo galootiga ugu wanaagsan ayaa la siiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2002 wuxuu ku guuleystay Best Comedian Award ayuu ku guuleystay, shactiroolaha ugu wanaagsan ayuu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimka Dil Chahta Hai ayuu ku qaatay. Sanadkii 2004 wuxuu ku guuleystay Best Supporting Actor, atooraha labaad ugu wanaagsan ayuu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkii Kal Ho Naa Ho ayaa lagu siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2005 haddana wuxuu ku guuleystay Best Comedian ayuu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisa Hum Tum. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirtay Rani Mukerji. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2007 wuxuu ku guuleystay Best Villain Award ayuu ku guuleystay. Wuxuu ku qaatay filimkiisa Omkara. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan dowladda Hindiya waxay siisay abaalmarinta loo yaqaan Padma Shri Award. Sidoo kale abaalmarinta afraad ama abaalmarinta afraad ugu darajo sareysa ee muwaadin Hindiya la siiya ayuu ku guuleystay jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogtii aan kasoo diyaarinay Saif Ali Khan oo shalay u dabaaldegayay dhalashadiisa 51aad. Sidoo kale waxaan leenahay jilaagan dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni nolosha jilaayaasha oo inta badan aan kusoo qaadanay jilaayaasha dunida ugu caansan markay ku beegan tahay dhalashadooda. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirgelinaysaa muuqaalka inuu dad badan gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lecna, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, amaanaha lah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.